Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysay doon ku tagtay xeebaha waddanka Tunuusiya oo siday tahriibayaal badan. Meydadka 54 qof ayay heleen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunuusiya kadib howlo baadigoob oo ay bilaabeen markii ay doontu quustay badda Mediterranean-ka. Doonta ayaa kusii jeeday xeebaha dalka Talyaaniga, balse waxay quustay wakhti yar kadib markii ay ka shiraacatay xeebta magaalada Sfax ee dalka Tunuusiya. Meydadka 13 qof ayay hore u heleen ciidamada ilaalada xeebaha ee Tunuusiya, iyadoo dadka kalena Jimcaha maanta la helay. Waxaa suurtagal ah in meydad kale oo badan la helo. Badi muhaajiriinta dhintay ayaa kasoo jeeda wadamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada xeebta ah ee Sfax. Bishii lasoo dhaafay ayaa xeebaha Tunuusiya laga soo badbaadiyey 80 muhaajiriina kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay ku qaraqantay badda. Xeebaha waddanka Tunuusiya ayaa sanadihii dambe ahaa bartilmaameed muhiim u ah muhaajiriinta beegsanaya qaaradda Yurub, iyagoo uga gudbaya dhanka waddanka Talyaaniga, qaarkoodna khadad kale raacaya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 4tii bilood ee ugu horreeyey sanadkan ay 150% kordheen dadka ka tahriibaya xeebaha Tunuusiya. Khadar Haybasaab TV.